Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda Somaliland ay ka go'an tahay hirgelinta iyo meelmarinta heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Heshiiskaas oo dhacay bishii January ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024. Waraysi gaar ah oo uu wasiirku bixiyey ayaa waxa uu ku sheegay, sidoo kalena uu hoosta ka xariiqay in heshiiskan muhiimka ah ee dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhiggeeda dowladda federaalka Itoobiya uu waafaqsan yahay dhammaan shuruucda iyo mabaadi'da caalamiga ah. 1dii bishii January ee sanadkan aan ku guda jirno ee 2024, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxa ay ku kala saxeexdeen heshiis taariikhi ahaa, kaasi oo la doonayo in lagu dardargeliyo isdhexgalka gobolka, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka labada waddan waa Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Master Ciise Kayd waxa uu daaha ka qaaday in ay diyaariyeen guddi iyagu hagi doonaa fulinta dhammaan qodobada ku jiray heshiiskan taariikhiga ahaa. Guddidan oo la filayo inay isla meel dhigaan dhammaan qorshayaasha lagu hagi doono danaha labada waddan iyo sidoo kale heshiiskan taariikhiga ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd ayaa caddeeyey heshiiskan is-afgarad ay la saxeexdeen dowladda federaalka Itoobiya uu yahay mid aanu yoolkiisu ama ujeeddadiisu aanay ahayn mid la rabo in cid lagu dhibaateeyo, balse uu yahay sidii iskaashi loogu beegsan lahaa horumarka labada waddan ee Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Mudane Ciise Kayd oo ka hadlayey sheegashada Soomaaliya ee la xidhiidha in heshiiska isfahan uu yahay mid xadgudub ku ah wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, kaasi oo dowladda Ingiriiska ka qaatay xornimadiisa 1960kii. Haddaba wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dhowaan la bilaabi doono lana dardargelin doono dhaqangelinta heshiiskaas, islamarkaana labada dhinac ay kor u qaadi doonaan iskaashigooda dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca difaaca iyo ammaankaba.